Mulbax ay ka dhigato ya oo aan ku barbaarin dowladda aan u raadino, ilan dal Soomaaliyeed un baan joognay. Haddaan Gaalkacyo tagno iyo haddaan Dhuusamareeb tagno iyo haddaan Garowe tagno iyo haddaan Kismaayo tagno iyo haddaan Baydhabo tagno iyo haddaan Muqdisho tagno iyo haddaan Jowhar tagno, it is same meeshii annaga, laakiin aan degi karno ya oo dowladdan laga soo dhaweyn karo. Markaasa annaga dhinaceeni marka waxaa lasoo jeediyey oo xildhibaanadii xoogooda ugu badnaa Baydhabo kow, haddii la waayo alternative Jowhar, Muqdisho oo SNA oo Xuseen Caydiid gacanta ay ku hayeen ciidamadiisi. Beri dhaweyd waatuu lahaa ciidankayga joogo. It's true, waa joogaan rag fara badan oo maanta raggii soo jabay, saraakiishii oo dhalinyaradii bahashan xabadka dhulka usoo dhigtay ya oo qiimo leh ya oo aan garanayo, qaarna maanta u dhintay, qaarna maanta dhaawacmay, oo afarta meeloodba ka tirsan, ma garta ya, oo aanan cid gaara iyo qol gooni aanan la dhahayn oo aan garanayo ya, ayaan qaarkood isku salaanaa maanta markaan madaxtooyadii annaga dan naga gasho aan joogno.
Marka sidii yaa Baydhabo dowladda
Aniga waxaan shir guddoomiyey. Marka aniga dee hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u imaan waayo, sharciga wuxuu leeyahay waa in guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa inuu chair gareeya. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad Xamar uu soo diray Shariifka, nin fuur buu ahaa, aad maaragtay isaga dhinaca dagaalka siyaasadeedka aad uu nin waxa uu ahaa khatar ku ah, saaxiibo xoog len oo maaragtay uu haddii raggii hubaysnaa ahaane garbihiisay taagnaayeen. Tii waxay keentay in Shariifkii negotiation uu la galo oo isaga uu xataa maxaakiimtii markay timid adiga iska hor imaad fara badan isaga waxa is heli waayey Cabdillahi Yuusuf iyo Shariifkii iyo raggii waa iskeeni waayeen. Laakiin nidaam wanaagsana waxaan ku qabnay maxay tahay? Nimanka odayaasha hogaamiye kooxeedyada ani aan ku ammaanayo ya, wallahi ayagoo hubkoodii wataan ya, jiibabkooda iyo zuuyadooda iyo tarantisatayaashooda, haddana haddaan idhahda Xaaji Muuse fadhiiso, waa laga leeyahay warka ha imaan dhow uu dhahay, uu fadhiisanay. Nin walba wuxuu qaadanayey nidaamka iyo hab maamuuska mabda. Haddii laysku qabto maano kuraasba ha laysku tumo, ma garata ya. Laakiinna waxay ahayd daday ka go-an tahay ya inay Soomaaliya dhibkiina haystay in laga baxo, dowladnimadu ay shaqayso, ay sii socoto. Inkastoo fikirkii lagu kala qeybsamay, aniga waxaan ansixiyey oo aan fariistay sharciyan. Adduunkii dhan baa fadhiyey, dowladda Maraykankaa fadhiday, African Union ninkii wakiilka ahaa baa ka fadhiyey oo nin u dhashay Tanzanian. Waxaa fadhiyey weliba oo Muslim ahaa, waxaa fadhiyey maaragtay IGAD dadkii madaxka, waxaa fadhiyey Midooda Yurubaa fadhiyeen, waxaa fadhiyeen ilahay kuma Jaamacadda Carabtaa fadhiday oo nin Cumaani oo generaal ah ee isaga madaxa ka ah, waxaa fadhiyey Jamciyadda Qurumaha ninkii wakiilka ah, Tubman, Liberia, ninkii u dhashay madaxweynenimada u tartamay. Kulligood aniga waxaa la igu hambaliyey ee la yiri maalinta Soomaaliya hadday dowlad noqoto, we have underlined, waxaan hoosta ka hariiqaynaa badbaadiyihii ma artay in adiga aad tahay oo aad ku dhiiratay maanta inaad chair garaysid 152 xildhibaan rabitaankooda. Madaxweynahan codsi asaa sameeyey, baarlamaanka asaa codsaday in la fariisiiyo, xaq buu lunaha qodobka 90 inuu weydiisto. Horta sheeko dheer oo hadda diiwaan laga qori karo waaye, ma sahlanayn sida lagu yimid, sida looga soo gudbay, ilaa markii dambena maxkamadihii Sheekh Shariif isagoo la dagaalameen. Haddana madaxweyne markuu noqday, Ethiopia maxay ku soo gashay waay marka front line statuskii markii hore annaga waxay noogu qornaayeen keliya logistic, laakiin maalintii la qarxiyey Cabdillaahi Yuusuf marxuumka, Allah u naxariista, Baydhabo, annagoo shirka ku jirno oo adduunyadana isku qasantay oo baabuurtii oo soo hurayso, Shariif Xasanna shir guddoomiye uu yahay, Cabdullaahi Yuusufna maalintaasi ee la danaynaya in xukuumadda la ansixiyo Cali Maxamed Geedi, haddii madaxweynahan uu dhiman lahaa, xukuumaddana la ridi lahaa oo Cali Maxamed Geedi ujeeddada ay ahayd, dowlad la-aan haddana lagu soo dhici lahaa meel cidla ah, madaxweynihii oo la dilay iyo xukuumaddii oo la riday oo dhacday. Maxaa ku yeelay marka? Waa sidii.
Mar xukuumadda la celiyey ma jirtaa, xukuumaddii Cali Geedi? Sidee? Sidee ahayd? Hal mar noo sharax.
Baarlamaanka waxa waaye horta nimanka hogaamiye kooxeedeed ayaa keenay fikirka ah waa in baarlamaanka laga qaataa wasiir. Cabdullaahi Yuusuf ma ogoleyn, wuxuu rabay in laga keeno wasiirada banaanka, sida madaxweyne Cabdiqaasim ba uu sameeyey ee uu yihi xildhibaanku haddii wasiir uu noqdo kursiga waa banaynaya. Asagana tabtaasuu rabay fikir ahaan, laakiin markii laysku dayay in la sameeyo waa lagu soo celiyey. Xataa maxaa dowladda madaxweyne ee Xasan Sheekh ayaa mar laysku dayay in banaanka laga wada qaato.
Waa diideen baarlamaanka, waxay yidhahdeen waa ridayna haddii aanan baarlamaanka laga qaadanin. Ya tantii ka horreysay Cali Geedin sidii ma artay ayaa markii dambe wuxuu ku khasbanaaday in qaarna xoogaa banaanka laga keeno, xoogoodana baarlamaanka laga qaato.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.